Xafladan oo ahayd mid lagu dooranayay hogaanka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq, oo ugu horeeya gudoomiyaha ardayda iyo weliba xubnaha kale ee hogaamin doona ardayda jaamacaddani, ayaa maantayto ka qabsoontay kamboska weyn ee Jaamacadda Ummaddu ay ku leedahay magaalada Caabudwaaqa. Xafladani doorashada ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale oo goobtaasi lagu casuumay. Musharaxiinta tartankan kasoo qayb gashay ayaa ahaa 13 musharax oo u kala tartamayay boosaska kale ah gudoomiyaha ardayda jaamacadda, xoghayaha, madaxa arrimaha bulshada iyo weliba madaxa maaliyadda ee ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Galmudug. Waxaa goobta khudbado kookooban oo ay uga hadlayaan waxqabadkooda kasoo jeediyey 13-ka musharax, inkastoo intii ay khudbaduhu socdeen ay tanaasuleen laba musharax oo ka mid ahaa musharaxiintii xilalkani isku soo taagtay. Intaysan doorashadu bilaaban ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Warsame Isaaq, siihayaha agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, ahna madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda, iyo weliba marti sharaf kale ee kasoo qayb gashay doorashadani maanta.
Maanta waxay noqonaysaa maalintii ugu horreysay ee la doorto xubno ka mida ururka ardayda oo ah xubnaha guddoomiyaha, xoghayaha, hiddaha iyo dhaqanka iyo isgaarsiinta. Shantaa xubnood ayaa la dooranaya. Sida aan xog ku helay, dhammaan xubnahaas oo dhan dad kala duwan ayaa u tartamaya. Xubinta ugu yar ilaa saddex qof baa u tartamaysa. Muhiimadda ay leedahay arrintani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan arkaynaa wax qurux badan in ardaydii ay dhexdoodii dooranayaan, ay codaynayaan, uu sanduuqiina halkaa yaal. Runtii wax aad loogu farxo, aadna loo bogaadiyo.
Waxaa bilowday codaynta ardayda, iyadoona ay codaynayeen 150 arday, waxaana ugu dambeyntii tirinta codadka kabacdi natiijada ku dhawaaqay Kamaal Guuleed Faragayac oo ah madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaqa.
Natiijada waxaan ka soo bilaabayaa arrimaha bulshada. Farxaan Cabdille Xasan wuxuu helay 30 cod. Meesha uu Cabduqaadir Aadan Salaad uu helay 78 cod. Cabduqaadir Aadan Salaad wuxuu hadlay muddo 4 daqiiqo ah, wuxuuna naga ka dhaadhiciyey ardadii in asaga loo codeeyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa, weliba ninka ugu da'yar buu ahaa. Maaliyadda ayaa loo tartamay, tartan adag baa ka dhacay. Waxaa u tartamay saddex qof oo kale ah Cawil Xasan Cilmi iyo Fardowse Maxamed Xarbi iyo Farxaan Cabaada Ciise. Farxaan Cabaada Ciise wuxuu helay 24 cod, meesha uu Cawil Xasan Cilmi helay 38 cod. Gabadhaan meesha joogin baa ku guulaystay oo la yidhaahdo Fardowse Maxamed Xarbi, 43 cod, 43 cod ayay heshay. Marka waxaan halkaa ka dareemaysaan in ay rabo gabdhuhu waana la garbaab ay leeyihiin, ayakii in la soo dhaweynayo oo ayakoo maqan xataa loo codaynayo oo aan ka dhaadhicin. Waxaa loo tartamay xogeyaha loo tartamay, waxaa u tartamay afar xubnood oo kale ah Faadimo Cabdi Muuse, Cabdullaahi Maxamed Cabdi, Bile Maxamed Diiriye iyo Mahad Faarax Geele. Cabdullaahi Maxamed Cabdi wuxuu helay 6 cod buu helay. Bile Maxamed Diiriyena wuxuu helay 9 cod. Mahad Faarax Geelle oo asagoo aan shar yarayn baa wuxuu helay 41 cod. Laakiinse guushu waxay raacday Faadumo Cabdi Muuse oo heshay 55 cod. 55 cod ayay heshay Faadumo Cabdi Muuse. Guntii.
Iyo gabagabadii baan soo gaaraynaa. Meeshaan waxaa ka dhacay tartan, tartankii ugu adkaa baa ka dhacay. Annagu waa yaabanayn, war amaad ku celisaa baan ku celis ama dhacaa baan islahayn. Marka Ilaah baa mahadda iska leh. Markii ugu dambeysay, warqaddii u dambeysay keliya unbaa isbeddeshay. Farxaan Aadan Bulxan wuxuu helay 55 cod, meesha uu Axmed Cabdi Muuse helay 57 cod oo uu ku guulaystay guddoomiyihii ururka ardada jaamacadda. Run ahaantii wax yar baan ku celinaynaa. Guddoomiyaha tartan adag baa loo galay. Axmed Cabdi Muuse wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha ardada Jaamacadda Ummadda faraca Galmudug, wuxuuna ku guulaystay coddan 50.
Doorashadani maanta ka dhacday xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxay ka mid noqonaysaa horumarrada ay jaamacaddu samaysay teeriya intii laga hirgeliyey magaaladani Caabudwaaqa. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ah Somali News, wararka waqooyi Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.